Keliya la midibta ka hore, midibta koorka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dowladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan. Waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen cagtaa la saara marka wax qaba karo. Asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha, asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, maa aadina iska celisiin maaha inay asiga aadina xaafadda Kaawagada guryo badanaa didima oo masaakiin leh. Gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale yaa dhisaayo. Waa saaki meeshaan waxaan u joogaa inaan cambaareeyo falkii ka dhacay xali ilaa saaki Madiino, xaafadda Kaawagoday. Nin muwaadan oo Soomaali ee ka tirsanaa ciidamada ahaa janan in gurigiisi lagu weeraro, ciyaalkiisi ase lagu laayo, lagu dumiyo guriga 7 iyo BKM laaga dumiyo. Waa waxaan qaada la'nahay waay. Aniga waxaan ahay xildhibaanadiisa, waxaan kasoo aan ka mid nahay xildhibaanadiisa asaga aan matilaayay. Ma dhicayso, mana dhici doonto. Annaga ebel dulmana aan ahayn, aan ku dulmanayn xilalka halkii jananka oo weliba janannimadiisa meel saarnayn. Hadda haddii guriga lagu weerarayo horta dhibay leedahay. Midda kale, saaka waxaa iga sii darneed ciyaalka aadilahay, ardayda ahayo, iskoolaadka aadilahay, shaqada aadilahay, midibta koor xaafadihii loogu soo guryaha loogu gali waay, gudaha guryaha looga nimanka wax dhacay, waxna dilaay oo waxaan isaga sameeyey kaweyn sameynaya xaafadaha ku nool guryahooda wada joog waa la soo qabtay ama waa isoo dhiibay nin janan eh kuleetiga la qabana oo muwaadin Soomaali eh. No, ma dhicin nin kuleetiga wili la qabtay. Waayo kuleetiga loo qabanaa, loo jiidaa, hebelo hebelo loo leeyahay. Ee dabdar iyo waxaan u arkaa dulmi iyo anaa kaa tun weyn, allah tun weyn, wax naga tun weyn ma jiraan. Waxaan leeyahay Janaal Sheegow waa xirateen, hala xirisin, nidaam ha loo xiri, sharcina diidan male, laakiin kuleetigaan ka qabanaynaan ku woorinaynay ma lagu woori karo. Qabiil ahaana usoo aruuriseen ciyaalkani, ciyaalka aruursateen oo dagaalamayn oo guryaha ka soo bixiseen, soo deeya ardada iyo shaqaalaha eh oo ciyaalkooda u shaqaysanayo, waalidiintooda u shaqaysanayo, soo deeya. Laakiin Sheegow haddaa xirateen, waa wadateen, waa xirteen, waa dagaalanteen, labada dhinacba intay marta horta waxaan leeyahay Ilaah u naxariista, meedka aan wada duugano. Nin muwaadin waa Soomaali ee waa dalkan u dhashtay, dalkan wax kula xuquuqna ku leh. Ma ahan in Sheego keliya la midibta ka hore, midibta koorka waa diidanahay oo nalagu haayo, hala joojiyo. Ebel aan ku dulmaneen dowladda dhexdeeda, xilalna kuma haysan. Waxaan ku haysan halkii xil ahaayeen cagtaa la saara marka wax qaba karo. Kalka ma asaa ujeedin meelaha kale waxa jooga ha loo qaato qoryaha, asa loo qaadanayo lagu garaacayo. Dadka qoryaha u baahan waa taqaaniin, maa aadina iska celisiin maaha inay asiga aadina xaafadda Kaawagada guryo badanaa didima oo masaakiin leh. Gurigaas ku jira xataa waa kiro, nin maskiina iskale yaa dhisaayo, waa yaa dhisaayo, idinkaa dhisaysiin. Waxaa idin le guriga waa dumiseen, reerna waa baabi'iseen, waa la dhintay. Laakiin ciyaalka saaka aruursateen oo muwaadinka ilmaha ardada ahayd, shaqaalaha ahay, waalidiintooda u shaqaynaya, soo daaya, soo daaya. Sheego waa kuusee sheego sharciga la tiigsada wuxuu dembi oo leedahay, dembi leena banaanka u soo daynaysiin, dembi la'aan jirta. Laakiin waayiga kuleetiga looga qabanayo maxay tahay? Kuleeti qabto waa diidnay, midabta ka horna waa diidnay. Idinka idiin taala sida wax yeelaysa, waa iskii cilna haddiin ahayn may ma tireen. Hal soo deeyo Sheego, banaanka u soo deeyo, soo deeyna ciyaalka saaka aruursayn, soo deeya. Assalaamu calaykum.